Bulshada ku dhaqan deegaanka tuulada Fadhigaab ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa 500 oo neef oo adhiya oo ah mina ugu deeqay dhismaha wadada gobolkaasi Sanaag. Munaasabadii guddoonsiinta deeqdan oo lagu qabtay tuulada Fadhigaab ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maareeya ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, maayarada degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo waxgaradka deegaankaasi. Waxaana ugu horreynba munaasabadaas ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray salaadiin, cuqaal, waayeel iyo aqoon-yahanka deegaanka Fadhigaab ee xoolahaasi wareejinayay, oo halkaasi ka caddeeyey in deeqdan xoolaha ay tahay wejigii koowaad ee dhanka nimcoolayda ah ee shacbiga deegaankaasi ay kaga qayb qaadanayaan qaadhaanka dhismaha wadada gobolka Sanaag.
Waxaanu idin guddoonsiinaynaa oo hordhac ah oo dafcaddii hore ah 500 oo neef ayaanu hadeerto idin guddoonsiinaynaa. Xoolaha waxaa laga soo ururiyey degmada Xuluul, Laasdoomaare, Fadhigaab, Dhoomo, Ceel Nimcoon, Libaax meesha la yidhaahdo, intaas oo meelood baa laga soo ururiyey. Waxa noo harsan in badan.
Waxaanu isugu nimi munaasibaddan inaannu ku wareejinno 500 oo neef oo adhi oo ahmin ah oo waddadu leedahay. Xoolaha waannu ku ballan qaadnay, waanuna ururinaynaa, geelii iyo adhigiina waannu soo raacsanaynaa.
Ilaa waddada farta laga jarayo xoolahaasi way socon doonaan, geel bay yeelan doonaan, aan arigaasoo soconaya yeelan doonaan, loobay yeelan doonaan, macaadin iyo waxyaalo kale ayay yeelan doonaan. Marka waxa weeye barasaab iyo injineer iyo maareeya waxaad naga guddoontaan xoolaha.
Waddadu socoto inaanu diyaar waxaan u nahay inaanu gurro xoolaha intay ka dhammaanayso, waayo gacmadood jir bay wax ku gooyaan baa la yidhi.
Guddoomiye, tani waxa weeyaan curintii Axmed Siilaanyo weeye, waana isgarabsigii Somaliland iyo bulshada. Waxaan leeyahay waa idinku garab taagannahay, nagana guddooma 500-ee neef ee cuqaashu ay ku ballan qaad ay wareejinayaan.
Maanta waxaynu joognaa Fadhigaab. Xaqiiqdii horumarka xukuumadda ku tallaabsatay Kulmiye waa horumar la taaban karaa. Shacabkuna waa inuu isberber taago, annana waa berber taaganna. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa waddadaa dheer ee ay gacanta saartay xukuumaddu ee labada gobole kala xidhnaa ee aanu jeelka ku jirnay haddaanu gobol Sanaag. Waxaanu mar labaad u mahad celinay xukuumadda Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo baan leeyahay, waa mahadsantihi.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayarada degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag oo labadooduba deeqdaasi ku sifeeyey mid ku dayasho mudan oo wax weyna ka tari doonta qabyotirka dhismaha wadada dheer ee gobolkaasi Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Maxamuud Daahir oo gebagabadii munaasabadda wareejinta xoolahaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda si isku mida ugu ammaanay bulshada deegaankaasi Fadhigaab xoolaha miisaan kale ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadada gobolkooda, iyagoo si weyna ugu mahad celiyey dhammaanba bulshada iyo waxgaradkii ka qayb qaatay ururinta qaadhanka xoolahaasi.
Maanta ku wadadayda reer Sanaagow, ballanqaadyadii faraha badan ee aad samayseen maanta runtii waa taa. Waxa weeye maanta xoolaha la bixiyey quruxdooda, sharaftooda iyo tirabadnaantooda rubad runa maanta tanunbaxa.
Berri ama saa dambe waxaa lasoo bilaabayaa shaqadii baa lasoo bilaabayaa. Ceel Nimcaan way soo maraysaa sidaanu ku ballannay oo maanta aanu isla soo qaadannay oo ay 2da kilomitir u ballan qaadeen. Iminkana waxaanu qiyaasaynay meesha la yidhaahdo Fadhigaab meesha magaalada ka soo geli lahay. Waxaanu ku rajo weynahay 3da bilood oo soo socda oo bisha Sebtembar ay ugu horreyso inay ilaa Gar Adag inay isku xirmaan insha Allah.
Intaa kadibna waxaa Suldaan Axmed Faahiye Mire uu halkaasi gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland uu ku wareejiyey xoolihii wadadaasi loogu deeqay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland,